Yaa ka fadli badan islaamkeena? Yaa ka wanaag badan islaamkeena? Islaamka ku dhahaya wasakdaada iyo dhididkaaga waa cibaado, islaamku dhahaya. Qaanuun kale ma jira oo sidaa dhahaya? Qaanuun kale oo sidaa dhallinyaradeena u dhiirigelinaya miyuu jiraa? Aan usoo noqono diinteenna, aan usoo noqono shaqadeenna, aan qarankeenna dhisanno, aan midoowno, aan wada jirno. Maanta waad aragtaan hawsha quruxda badan ee aan maktabadda qaranka magaalada Muqdisho aanu ka qabanay. Qolal badan baa intaan jebinay aan haddana soo nadiifino, soo xaaqnay. Bil ilaa iyo waxyar kadibna 30 cisho waxay ila tahay maktabaddan waa taagmaysaa, kitaabadii ayaa la keenayaa, nuurkeeda bixi doona hadduu Ilaah yidhaah. War diyaar soo uma nihin inaan xooggeena maalno? Yaan marnaba laydin niyad jibinin, ha fiirinina wasakdiina. Xataa sidaan aad ku socon kartaa oo aad magaalada ku geli kartaa, cibaado weeyaan shaqadaada. Shaqada soo kuma faraxsanadiin? Soo kuma faraxsanadiin? Kaa kale ee qalinka wax ku bartay ee diidan sidan shaqana wuu waayey, sariirtuu cuslaynaya, maanta wuu iska jiifaa. Idinkana saakaad soo kala hadeen, waa kan waad shaqaysanaysaan, waad dhidideen. Insaanka saasaa la rabaa. Hadhow ilaa cimrigan xooggan waa lagu weydiinayaa, dhallinyarnimadan waa lagu weydiinaya, maxaad ku qabatay? Reerkaygan ku biilayey, cisigayga biyaha wejigaygan ku ilaashanayay, gacantaydaa ku sarraysay. Wallaahi jannaad gelaysaa. Laakiin kaa kale muxuu sheegayaa dawarsanaya? Barnaamijkeenu waa shaqayso hashaxaadine. Waxaan idinka soo salaamayana waa oo maanta aan ku qabanay shaqada waa maktabadii qaranka magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan ka baryayaa waagii berisamaadka sidii ay ahayd Allah ku soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.